Sanad kasta bisha Disembar ayaa caalamka oo dhan iyo dalka Somalilandba laga xusaa maalinta loo qoondeeyey maalinta xuquuqul insaanka. Munaasabadaasi xuquuqul insaanka oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ururada Sahora, Says iyo Moonlight, ayaa waxaa lagu soo bandhigay ruwaayad ka turjumaysay ilaalinta xuquuqul insaanka iyo xadgudubyada sidii bulshada looga ilaalin lahaa. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay culimaa uddiin, salaadiin iyo waxgarad kala duwan iyo dhallinyaraba. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii hadallo warbixin iyo soo dhaweyne ka soo jeediyey Mukhtaar oo ka socday ururka Sohura. Waxaana halkudhigga sanadkani uu yahay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda haweenka iyo dadka jilicdasan.
Hawshan kaga hadlayno GBV iyo gender based violence waa hawl ka socota lixda gobol oo loogu talagalay in mustaqbalka laga yeesho siyaasad guud oo ay dowladdu markaasi ay ansixiso oo baarlamaanka la horgeeyo, taasoo markaas aan u soconnaa iminka aasaaskeygii si aan u ogaano bal horta tacadiyada jira ee ka dhaca dhulkeenii.
Iyaduna munaasabadaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkan Awdal, Fardoosa Sheekh Saciid.
Laga bilaabo 25-ka Noofembar ilaa 10-ka Disembar ay yihiin maalmo adduunku isla gartay in wadamadii baaqaa saxeexay ay isku wacyigeliyaan laguna dareensanaado wixii xuquuq ah, weliba qaybaha nugul ah. Maantana asteynta koowaadba ay tahay in la isla garto, maadaama ay bateen tacadiyadii loo geysanayay haweenka iyo carruurta, in ay noqdaan kuwo adduunku maanta fariimo uu isugu gudbinayo. Sidoo kalena gobolkeena inaan ugu talagalnay annagu inaynu bal iska aragno in la dhowro oo la xurmeeyo xuquuqda aasaasiga ah ee haweenka iyo carruurta.
Waxaana halkaasi ka qaybgalayaashii ay ka soo jeediyeen baaq dheer oo lagaga hadlayey sidii la isugu taxallujin lahaa ilaalinta xuquuqda haweenka iyo dadka jilicdasan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.